Wax yar oo wakhtigaaga ka mida isii, waan ogahay oo waad yaabi doontaa. Waxaan kula wadaagayaa nin aan tegi karin deegaankiisii, aan u tegi karin dadka uu matalo, saamayn iyo galaangal midna aan ku lahayn, tusaalaha iyo talada deegaankana aan waxba laga weydiin, oo maalin waliba sawir iyo muuqaal duubid u jooga. Ila fiiri muuqaalkan wax yar.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala gedisan ee Jubbaland halkan ku sugan, maanta waa munaasabad taariikhi ah. Waxaanu ka guddoonnay oo nalaga guddoonsiiyey beesha reer Hawraarsame Amaareer, oo runtii deeq iyo hiil la garab taagneed ciidamada Jubbaland ee deegaanka Beled Xaawo ka howlgalo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa taariikh weyn ah, waxaan ugu barannay geel iyo caano iyo inay maaragtay gabdhaha dhiirigelin ciidanka la daba istaagaan, laakiin maanta waxaa taariikh weyn ah gaadiid qaali ah oo cusub oo sidii warshadda ay ugu soo baxday ah, oo aan requisition iyo baabuur meelaha laga soo ruuri ahayn in ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo loogu.
Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan jeclahay muuqaalka inaad sii sheergarayso, bartaydana aad kusoo biidho, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Waxaad daawatay muuqaal kaa yaabiyey, weliba kugu abuuray anfariir iyo layaab iyo amakaag. Ninkaani waa Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ku magacaaban yahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo bilihii lasoo dhaafay Axmed Maxamed Islaam uu isku caano shubay, oo weliba aysan ahayn doorasho dhammaystiran wadar ogola dadka iyo deegaankana ay ka siman yihiin. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxa uuna matalaa gobolka Gedo. Haddana ma aha nin jira, mana ahan nin xataa tegi kara deegaankii laga soo doortay iyo meesha uu matalo iyo bulshadiisu meesha ay ka soo jeedo. Xataa talada iyo tusaalaha deegaanka waxba lagama weydiiyo. Taas beddelkeeda waa laga qarsadaa oo waa laga ilaaliyaa, oo dadku waxay ka soo qaadaan jira ma jire aan joogin. Haddana maalin walba wuxuu duubayaa muuqaal, wuxuu iska soo qaadayaa sawir, waxa uu ku hadlayaa hadallo aad la yaabaysid, waxa uu ku hadlayaa hadallo adigagan idaawanaya aad isweydiinayso. Muuqaalkan waxa uu ku sheegayaa gaadiid dhammaystiran inay ku wareejiyeen maamul goboleedka Jubbaland beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, haddana ah beel ka mida beelaha Mareexaan oo lagu magacaabo Hawraarsame. Waxa uu soo bandhigayana waa gaadiid wax ka jira oo yacni ka run ah ma jirto. Sababtaan kuu sheegaya aysan ku jirin. Ninkaani horta Badaxaa uma tegi karo, Garbahareyna maba tegi karo, Baar Dheere ha sheegin, Buurdhuubo ha sheegin, meesha keliya oo uu tegi kara waa Doolow, waana degmo ka tirsan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddana waxa uu leeyahay gaadiid baan kala wareegay. Xaggee buu kala wareegay? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyo. Xaggee buu gaadiidkan ka keena? Waa su-aasha mudan in la isweydiiyo. Hawraarsame waxay ahaayeen niman ballaaran oo weliba deegaankoodu u badan yahay degmada Balxaawe ee gobolka Gedo. Waxaan ogeyn dagaalkii la galay, kaas oo u dhexeeyey ciidankii Jubbaland iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Hawraarsamana waxa ay u badnaayeen labada qayboodba way kala ahaayeen, xaggana rag Hawraarsama baa ka darirayey, xaggana rag Hawraarsama baa ka darirayey. Haddana sidaasoo ay tahay waa lagu kala calaf qaada oo deegaankii iyo degmadiiba waa lala wareegay, oo hadda waxaa ka taliya nin lagu magacaabo Shire iyo Cabdirashiid Janan oo halkaa ku sugan. Waxa maalin waliba bulshada lagu marin habaabiyo oo loo sheego oo ku dhisan waxaan jirin waa waxa noocaas oo kale ah. Garbaharey ha dhihin, Balaxaawo ha dhihin, yacni toddobada degmo maqami sideedda degmo ee gobolka Gedo ninkaani ma tegi karo. Waxaa taa u dheer, ma lahan xataa capacity wax lagu maamulo oo xataa wixii qaldamo lagu toosin karo, bal waa nin la magacaabo, magacaabiddu ku yimaada. Halka madaxweyne ku-xigeenada maamulada Soomaaliya dalka ka jira, haddii ay noqoto Galmudug, haddii ay noqoto Puntland, haddii ay noqoto Waqooyi Bari, intaasoo dhan, Hirshabeelle, waxaasoo dhan, intaasoo dhan madaxweyne ku-xigeenka halkaas ka jira Waa la doortaa oo wuxuu maraa sifo baarlamaan, oo wuxuu maraa sifo sharciyad, oo wuxuu maraa sifo uu dalka iyo deegaanka ku maamulo. Halka ninkan la magacaabo Axmed Madoobe unbaa waraaqadiisa caawa saari kara oo dhihi kara waa bedela, ninkaasaan ku bedele. Mayo marka dhaho wuxuu dhihi karaa ninkaasaan magacaaba. Waa nin yacni jiritaankiisa iyo habsiyaasigiisa iyo habmaamulkiisaba uu ku xiran yahay waraaqad ninuu magacaabo, ninna uu iska tuuro. Ninkaasaa marka deegaankii iyo gobolkii Gedaba waxa uu ku leeyahay waa matalaa, haddana hadallada noocaana unbuu la soo horfariisanaya dadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waa nasiib darro, weliba waa sharaf darro in deegaankii iyo dadkii ninkaani uu magaciisa dhabarka u saaran yahay, haddana hal deegaan uu tigi kara uusan jirin. Nayu Jubbaland wixii la dhihi jirayna muuqaalkan muuqaalka xigaan ka diyaarin doonaa, baan ka diyaarin doonaa wixii Xasan Sheekh Maxamuud maaganaa iyo wixii dhallinyarada qaar ay u daba taagnaayeen iyo wixii xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka mid a ay ka soo jeedaan ama ka soo galaan gobolka Gedo waxay ku soo dhammaadeen huu haa oo ah waxba kama jiraan. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaasii nabadgelyo, amaan Allah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala gedisan ee Jubbaland halkan ku sugan, maanta waa munaasabad taariikhi ah. Waxaanu ka guddoonnay oo nalaga guddoonsiiyey beesha reer Horarsamo ama reer oo runtii deeq iyo hiil la garab taagneed ciidamada Jubbaland ee deegaanka Beled Xaawo ka howlgalo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa taariikh weyn ah, waxaan ugu barannay geel iyo caano iyo inay maaragtay gabdhaha dhiirigelin ciidanka la daba istaagaan, laakiin maanta waxaa taariikh weyn ah gaadiid qaali ah oo cusub oo sidii warshadda ay ugu soo baxday ah oo aan requisition iyo baabuur meelaha laga soo ruuri ahayn in ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo loogu deeqay, oo taliyihii iyo taliyaashiisa kala gedisanaa ee heerarkao dhan maanta ay goobjoog ka yihiin. Sidaa arkaysaan, gaarigan ayay la wada mid yihiin. Waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah, waa munaasabad dhiirigelin ah, waa munaasabad ka go'naanshaha taageerada Jubbaland dadka reer Jubbaland muujinayso inay dowladdooda iyo nidaamkooda ay doorteen, ay difaacanayaan, xilliyada adagna ay garab taagan yihiin, xilliyada wanaagsanna ay ka filiyaan inay dowladdooda u khidmayso oo adeeg wanaagsan ay gaarsiiso. Xilliyada haddii nidaamkooda lagu soo duulo, sida haddaba taagan, oo koox sharciga dhinac ka martay, rabitaankooda uu caqligooda hoggaamiyey ay ku soo duulaanna, Jubbaland inay maaragtay garab taagan yihiin sida ay ugu guulaysan lahayd oo hay-adahooda dastuuriga iyo nidaamkooda u difaacan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan salaadiinta, ururada dhallinyarada, bulshada qurba joogta, dhammaan waan ugu mahadcelinaynaa. Waana arrin taariikhi ah. Waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto arrin sunno ah oo ay dad badan iyo qabaa'ilaad fara badan oo reer Jubbaland ay ku dayan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anna waxaan kusoo wareejinayaa taliyaha ciidanka daraawiishta gobol Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Jenaraal, la wareeg.